Ku saabsan dembiyada qarsoon oo qofka laga yaabo mar walba inay uu ku howlan yahay camalada noocaas oo kale ah, dadkana uu iska qariyo, Ilaahayna uusan ka qarsoomi karin. Kelimadeenna waxay ku saabsan tahay shan qodob oo insha Allahu tacaala si kooban aan u dulmari doono. Marka koowaad, al aslu fi hada almowduuc. Arrintaas waxaan soo qaadanaynaa hal daliil ah aan ku gaabsanaynaa oo ka sugan nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, tilmaamaya dunuubta qarsoon iyo khatarta ay leedahay. Qodobka labaad waxaan uga gudbi doonaa macnaha laga wado dunuub alkhalawaat, dembiyada qarsoon maxay yihiin ama macnaha soo hoosgeli karo muxuu noqonayaa. Qodobka saddexaad waa qeybaha dembiga uu ka koobmi karo. Qodobka afraad waa aathaarta ka dhalanayso dembiyada qarsoon oo qofka adduunya aakharaba uu ka dhexli karo. Qodobka ugu dambeeyona waa kayfiyatu takhallus min dunuubi alkhalawaat, qaabkuu qofka oga fogaani karo ama oga dhexbixi karo dembiyaashaas khatarta ah. Qodobkeena koowaad haddaan ku bilaabo, saxa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam fima akhrajahu alimaam Ibnu Maajah fi sunanihi bisanadin saxiixin min xadiidi Thawbaan mawla rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala calayhi asalaatu wassalaam: la aclamana aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama bixasanaatin amhaali jibaali Tihaama baydaa, fayajcaluha Allahu caza wajala haba'an manhuura. Qaala Thawbaan: ya rasuula Allahi, sifhum lana, jallihim lana, anlaa nakuna minhum wanaxnu laa naclam. Qaal: ama inahum ikhwaanukum wamin jildatikum, waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay xadiiska macnihiisa haddaan si kooban u dulmaro: waxaan ogahay koox ka mida ama dad ka mida ummaddayda, kuwaasoo maalinta qiyaama la imaani doono xasanaad aad iyo aad u fara badan, soon leh, salaad leh, zake iyo sadaqaad leh, xaj iyo cumro leh, nooc walba oo xasana oo Ilaahay loogu dhowaado acmaal ka kooban bay la imaani doonaan. Acmaasha iyo xasanaadka ay la imaani doonaan badida iyo xajmigeeda wuxuu nabigeena ku tilmaamay buuraha silsilada isku xiran ee Jasiiratul Carab ku yaallo, Jibaali Tihaama loo yaqaano, buurahaas oo kale acmaal sidaa u waaweyn bay la imaani doonaan. Acmaasha haddana quraxdeeda waxuu ku tilmaamay waa acmaal baydaa, yacni camallo nadiif ah oo muuqaalkooda iyo il araggooda aadna u ballaaran una badan, haddana muuqaalkooda korena oo aada u qurax badan yahay. Kadibna waxaa dhacaysa amaama annaasi wa amaama almaxshari, ummadda horteeda inay camaladii dekan dekan laga dhigo, Ilaahay haba'an manhuuran laga dhigo, meel aanan waxba ka jirin iyo camal aanan la samaynin, hal mare la baabi'iyo. Kadib saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam xadiiska cabsi iyo khoof badan buu ku riday. Saxaabigii nabigeena ka warinayay Thawbaan ayaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, kooxda iyo dadka noocaas ah bal noo tilmaam calaamadooda iyo waxa lagu garani karo, bal inoo tilmaam si ayan ugu dhicin dembigaas ama dadka aanan oga mid noqonin annagoo aanan ogeyn. Nabiga wuxuu ku soo koobay: dad kale ha raadinina, waa dad walaalihiina ah, idinla nool, idinla midib ah. Marka dadka ayaga ah sidaad cibaadaadka iyo camalada wanaagsan u samaysaan bay u sameeyaan, bal xataa waxay sameeyaan salaatuleyl iyo cibaadaad qarsoon oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u sameeyaan habeenkii. Laakinahu mushkiladda waxay kaga dhacday waa dad markay gooni noqdaano oy dadka ka gooni noqdaano ayay camallo xunxun iyo cisyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oy caasiyaan ayay ku kacayaan. Dhibaatadoodana halkaas ayay markaa sababteeda ka bilaabatay inuu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaama tacabkoodii iyo waxay kusoo daaleen inuu hal mare baabi'iyo. Xadiiska haddaba wuxuu xambaarsan yahay digniin aad iyo aad u adag. Digniintaas waxaa iska leh qof kasta oonan u aabayeelin xumaanta iyo Camalada xunxun ee uu qarsado, dadkana ka qarsado, Ilaahayna uusan ka qarini karin, camaladaasoo si sir ah uu u sameeyo. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaan ku weyneyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilaalinayo ama uu u jeedo aanan ogsooneyn, ama Ilaahayba ka soo qaado inta aragto qofka ugu liita, leanna bini aadamku iska qariyey, Ilaahaygii ka weyna subxaanahu wa tacaala, caalimu alghaybi waashahaada ahayna, uusan iska qarini karinna, xisaabta kumuusan darsanin. Marka qofka noocaas oon Ilaahayna ka cabsanin, aadamahana ka baqo, iska qariya, qofkaas khatarta ku imaani karto ayuu xadiiska tilmaamayaa. Qodobkeenna labaad haddaan u gudbo, dembiyahan qarsoon maxay yihiin? Maxaa laga wadaa dembiyaha qarsoon? Waxay leeyihiin culimmada, marka la soo koobo, waa dembi kasta iyo macsiyo kasta oo qofka si sir ah uu u sameeyo, ha noqoto qofka waxyaalahan munkaraadka ah ee social mediaha ka buuxo in uu markaas si qarsoodiya u daawado, ama ha noqoto habeenkii inuu intuu la khalwoodo dad iyo gabdho marka laga yaabo inay u bannaaneen oo ay ajnabi ka yihiin, hala haasaawo ama xumaanba ha sameeyo. Marka camal kasta oo si sir ah uu qofka u sameeyo intuu dadkana iska qariyo, nooc kasta uu dooni ha noqdo, waxa aad xadayso baa soo geli karaa, waxaa soo geli karaa khiyaanada aad samaynayso, waxaa soo geli karaa camal kasta oo aad u aragto dadka hortiisa inaad ku samayso inuu ceeb kugu yahay, oo intaad la gooni noqoto aad markaas si hoose u samayso, kaas oo dhan baa soo hoosgelayaa. Waana midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku tilmaamay dadka nooca u dhaqmo oo munaafiqiinta ah: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowli. Ilaahay bay iska dadka iska qarinayaan, Ilaahayna iskama qarini karaano. Ilaahayna waa macooda, wuu la jiraa marka ay samaynayaan wuxuusan raalli ka ahayn. Waxa ay samaynayaanna mar walba Alla wuu koobay. Qodobka saddexaad, camalada noocaas oo kale ah ama cisyaanka iyo muxaramaadka ee qofka uu sameeyo sida qarsoodida ah iyo sida sirta uu u sameeyo, laba unbay mid noqonayaan. Qeyb waxaa loo yaqaanaa dunuub khalawaat qalbiya, waa dembiye qofka uu qalbiga ku qarsada. Dembiyada culimmada waxay ku tilmaamaan qofka mathalan muslimiinta wuxuu u muujinayaa inuu walaalkooda yahay, inuu jecel yahay, inuu naasix u yahay ayuu u muujinayaa daahirkiisa, laakiin gudihiisa waxaa ka buuxaa xiqdi, waxaa ka buuxaa xasidnimo, waxaa ka buuxdaa khiyaano. Waxa uu dadka u muujinaya wax ka duwan buu qalbiga ku qarsanayaa. Wuxuu u muujinayaa dadka inuu qof wanaagsan oo saalix yahay, laakiin markuu gooni noqdona waxaa wax ka duwan buu qalbiga ku qarsanayaa. Marka waa qaabka munaafiqiinta ee acmaashooda iyo dhaqamadooda lagu yaqaanay, daahirkana inay iska gadaano dadka, gudahana ay ku qarsadaan acmaal kufriyaad iyo waxyaalo waaweyn oo diintooda iyo adduunkooda iyo aakhiradoodaba aanan u roonayn oo dhaawacayo. Marka camal walba oo xun oo qofka qalbiga uu ku qarsado, camaladaas way soo gelayaan. Wamaa akharaha alyowm, maantana maxaa ka badan? Yacni bal xataa muslimiinta cumuuman waxyaalaha ay sababsanayaan waa acmaasha loo yaqaano acmaalu lquluub oo noocyo fara badan ah, hadday riyaa iyo istutus iyo cujbi hadday tahay, haddii ay tahay qofka xumaanta iyo xiqdiga iyo urkutaallada iyo balaayada uu qalbiga ku haysto iyo cadaawada uu u qabo walaalihiisa. Camal walba oo markaa qalbiga ku qarsoon oo xun ayaa soo gelaya marka acmaasha khalawaadka. Camalada kale oo labaad waa dunuub khalawaat ficliya, waa dembiye qarsoon oo qofka si fal ahaan uu u sameeyo, oo ay ka mid tahay qofka wuxuu dadka u muujinayaa inuu aamin yahay si loogu dhiibo xoolaha muslimiinta iyo ammaanadooda, kadibna uu khiyaanayaa. Kasoo qaad inuu madax yahay muslimiinta ay uu xil u hayo, ama madaxweynihii guud ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama ugu yaraan baarlamaan ha noqdo, iyo wixii kasii hooseeyo. Xil baa loo dhiibay, muwaasafaadkiisa iyo waxa ka muuqda baa lagu doortay, kadibna wuxuu sameynayaa marka khiyaana, inay muslimiintii xoolahoodii uu banaysto, wixii dadka u dhexeeyey inuu la gooni noqdo. Marka ammaanadii iyo wixii lagu tuhmayey inuusan ka soo bixin way soo gelaysaa. Waxay soo gelaysaa qofka waxyaalaha sida hoose uu u xado, tuuga caadiga ah Ee dadka indhahooda iska qariyo, si hoose ama jeebka waxa ku jira u siibo ama alaabta si hoose u xada, isagana wuu soo gelayaa. Wax walba oo marka xuquuqu naasi ah dadka si hoose u xada, ayagana qeybtaas way soo gelayaan dunuub alkhalawaat. Qodobka saddexaad waxaan uga gudbayaa aathaarta ka dhalanaysa iyo raadka dembiyadaas qarsoodida ah ee qofka markii uu sameeyo waxyaalaha uu la kulmi karo adduunya aakharaba. Dembiyadaas waxyaalaha ay keeni karaan waxaa ka mid ah, marka koowaad, qofka xasanaadkii uu kusoo daalay, kusoo tacabeele, inuu baaba'a, sida xadiiska nabigeena aan soo marnay, qofkii xasanaadkiisii faraha badnaay intii la tusiyey haddana hal mar ah habaa'an manhuuran uu Ilaahay ka dhigayo, bus ama siiga duushay oo kale iyo meel aanan waxba oolin in laga soo qaado. Waa cabsida ugu weyn oo qofka iyo khasaaraha ugu weyn oo qofka uu la kulmi karo. Waxaa kaloo labaad oo ka dhalanaysa aathaarta iyo camalada xun ee qofka sameynta uu sameynayo ka ratibmi karaa waxaa loo yaqaano cadam taxqiiq alcubuudiya alkaamila, qofka inuusan addoon mukhlis oo dhab ah uusan Ilaahay u noqonin, si dhabina Ilaahay uusan u caabudin. Waayo, cibaadada dhabta ah waxaa la yidhaahdaa waa istiwaau asariira waalcalaaniya, qofka wuxuu laabta ku qarsanay iyo waxa uu muujinaya inay simanaadaan, oo wuxuu qofka gooni u qarsanayo inayan jirin, waxa ka muuqdo iyo waxa u qarsoon inay isku mid noqdaan ayaa laga doonayaa. Saa darteeda nabigeenna waxaa ka mid a dardaarankii xadiiska Cabdullaahi bni Cumar ee uu soo saaray alimaam Atabrani ee fi lmucjam alawsat, waa kii nabigeena lahaa: "Halaathun muhlikaatun wa halaathun munjiyaatun." Saddexna waa lagu halaagsamaa, saddexna waa lagu badbaadaa. Waxyaalaha lagu badbaada wuxuu nabigeena ku tilmaamay wa khashyat ullahi fi siri waalcalaaniya, qofka inuu Ilaahay cabsidiisa si hoose iyo si muuqatoba inuu u joogteeyo. Qofka marka labadaa ay iskhilaafaan oo waxa uu qarsanayo iyo waxa uu muujinayo ay iskhilaafeen, waa qof Ilaahay cabsidiisa aanan ka run sheegin, cibaadadiisana aanan kaamil ayaan ahayn. Culimada waxay kale ku tilmaamaan Alla ka cabsiga si hoose aad Ilaahay oga cabsato waxay ka culus tahay oo ay ka adag tahay midda aada muujisanayso bannaankaas iyo masaajidka iyo meesha madharka iyo shaaraca. Waxa aad ku samaynayso ee dadka ay u muuqdo waxaa ka ajir badan kana culays badan cibaadada sida sirta aad u samaynayso. Haddaad marka Ilaahay si hoose oga cabsato, waa ka ajir badan tahay inaad si daahir ah Ilaahay uga cabsato, leanna midda daahirka ah Alla ka cabsiga waxaa dheer cabsida kale bini aadanka aad ka qabto ood iska gadayso, laga yaabo qofka hadduusan iska ilaalinin riyaaga noocaas oo kale. Qodobka saddexaad, cuqubada ku dhacayso qofka dunuubta khalawaadka ama dunuubta sida hoose u sameeyo waxaa ka mid ay leeyihiin oo Ilaahay uu ku ciqaabayo nufuuru nnaasi min saaxibi hadihi addunuub, dadka inay ku nacaan oo ay kaa cararaan. Quluubta bini aadanka iyo mu'miniinta inay ku nacdo ayaa ka dhalanaysa. Saa darteeda salafkiina waxaa ka mid ah hadalladooda: "Maa asara cabdun sariiratan ilaa adharaha Allahu calaa qasamaati wajhihi wa falitaati lisaanihi, in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun." Ma jiro qof camal hoose oo sir ah sameeya oo daa'ima ilaa camalkaas hadduu xumaan yahay iyo hadduu kheyr yahayba wejigiisana wuu ka soo daahiri, carabkiisana wuu ka soo daahiri, mu'miniintana way ku shabadaynayaan waxa uu yahay oo xaqiiqiga ah bay ka aaminayaan. Hadday wanaag tahayna wanaag bay iyo jeceyl buu Ilaahay ku gelina quluubtooda. Haddii xumaan iyo balaayo aad qabtona, dadka marka way ku nacayaan, dadkii baa markaa kaa cararaya. Waxaa kaloo ka mid a qodobka afraad alfashalu fi likhtibaari wa cadamu salaax ama aw ilfalaax, qofka inuu ku dhaco imtixaanka Ilaahay. Imtixaanka wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waxa ay samaynayaan oo acmaashooda ah ayaa maalinta qiyaama wejiyaalkooda kasoo daahiri doonaa, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun. Marka qofku wuxuu qarsani jiray ee dadka uu ka qarini jiray, Ilaahayna uu ogaa uusan ka qarini karin, maalinta qiyaamo buu wixii Ilaahay soo daahirin uu bannaanka keenayaa. Marka xumaantii aad qarsani jirtay ayaa maalinta qiyaama wejigaada ka muuqanaysaa. Dadkan waxaa lagu garanayaa mu'miniintana wejigooda inuu nuuro, Dadka xunxun, munaafiqiinta iyo gaaladana wejigooda inuu madoobaado waa cabsi marka iyo khatar maalinka qiyaama. Imtixaanka inaad ku dhacdo oo inta wejigooda uu madoobaanaya aad ka mid noqotona waa cabsi inteeda la eg. Qodobka shanaad waxaa ka mid ah, sidii horeba aan soo tilmaamay, ee maxwu sayi'aati alkhalwa lilxasanaati, dembiyada aad sida hoose u samaynayso xasanaadkaada inay baabi'iyaan. Wixii uu qofka horumarsaday inuusan waxba usoo harin, uu baaba'o. Waa sidii shirkiga camalka uu galo dhan uu u burburiyo, dunuubta khalawaadkana xagga shirkiga ayay markaad muddaa inay ka shabahayso, oo dembiyadaadii sida hoose aad u qarsatay inay xasanaadkaadii ay baabi'inayaan oo ay gubayaan. Qodobka lixaad waa sababun liamraadi alquluub. Dembiyada dadka ay qarsadaan waxay sababaysaa qalbigaada inuu dhinto, oo dadka sida hoose acmaasha xunxun u sameeyo qalbigoodii baa jiranaya, oo Ilaahay cabsidiisii iyo weyneyntii looga baahnaa ayaa qalbigooda ka baxaya. Arrintaasna ugu dambeyn waxay keeni kartaa inuu qalbigaada intibaac ku dhaco, Ilaahayba uu daboolo xaqa iyo baatilka marka uu qofka kala garani waayo, waana khatar inteeda la eg. Qodobka toddobaad waa alya-su min alislaaxi. Qofka waxaa laga yaabaa xaalad inuu gaaro inuu isa sixi waayo, xumaantan uu ka dhex bixi waayo, uuba ka quusto oo faraha uu ka qaado, sida Ilaahay iga dhigo baan arkayaa, hawadiisa marka ay xukunto, dembigana inuu sii wado waa arrin iidana dhici karto. Qodobka ugu dambeeyo ee sideedaad, waxaa ka dhalani kartaa suu'ul khaatima, qofka inuu si xun u dhinto oo Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimadii wanaagsaneed uu ku garab mariyo, yacni jazaan wifaaqan, qaabka adiga aad u dhaqantay in lagugu abaalmariyo. Ibnu Rajab wuxuu leeyahy Alxambali raximah llahu: khaatimatu suu'i takunu bisababi dasiisatin baatinatin lilcabdi laa yatalicu calayha annaas. Khaatumada xun waxaa sababaa qofka camal xun uu qarsani jiray oo dadka ka qarini jiray oo dadka ayan ogeen ayaa khaatumo xumada inta u badan sababaa, buu leeyahay. Sidoo kale Imaam Ibnul Qayim wuxuu leeyahay: ajmaca alcaarifuuna calaa ana dunuuba alkhalawaati hiya aslu lintikaasaati. Yacni inta aqoonta leh culimmada waxay ku ijmaaceen dembiyada la qarsado iyada ayaa qofka inuu dabagadoomo oo yacni gadaal uu u noqdo oo xumaan uu dib ugu noqdo, waxaa sabab u ah qofka dembiyada hoose ee uu qarsado ayaa in khaatumo xumo ku dhacdo, xumaan uu markaa dib ugu noqdo, arrinkaasaa sabab u ah. Wa cibaadaatu alkhafaa'i hiya acdamu asbaabi thabaati. Cibaadada wanaagsanuu qofka qarsadona waxay keenaysaa inuu thabaat Ilaahay ku siiyo oo wanaagaadii iyo khaatumo wanaagsan inuu qofka Ilaahay ku sugo ugu dambeyn. Qodobka inuu ugu dambeeyo waa kayfiyatu takhallus min dunuubi alkhalawaat. Dembiyadii xunxumaa qof dhihi karo aniga melihi ma laha. Qof walba waxaa laga yaaba inuu qiyaas u qeyb un ka leeyahay. Sidee markaa qofka ooga dhex bixi karaa dembiyadaas? Kow, waxaad ooga dhex bixi kartaa Ilaahay inaad weyneyso, qalbigaada inuu ku weynaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsato sir iyo saaqba, si hoose iyo si sareba inaad Ilaahay cabsidiisa u joogtayso. Qodobka labaad waxaa keeni karaa qofka inuu ka dhex baxo allujuu'u ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay inaad ku xiranto ood u cararto xaggiisa, ducada iyo allabariga iyo tadarucana qofka inuu badiyo, Ilaahayna inuu weydiisto inuu dembiyada xunxun uu ka tahiro. Dembi kasta ood samaysayna inaad Ilaahay si guud aada u weydiisato inuu kaa dhaafo, kaa saamaxo. Qodobka saddexaad waa mujaahadatu nafsi, qofka inuu naftiisa la dagaalo kana fogeeyo waxyaalaha xunxun, naftiisana ku qasbo uu ku sanduleeyo Ilaahay daacadiisa iyo ridihiisa siduu u gaari lahaa. Waayo nafta bini aadanka, siduu Ilaahay ku tilmaamay, waa amaaratun bisuu, xumaan bay ku faraysaa. Marka naftaada inaad la dagaasho ayaad kaga badbaadi kartaa, waa cadowgaada. Ilaahayna dadka naftooda la dagaalo, la jahaado, ayuu u ballan qaaday inuu hanuuninayo: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa in Allaha lamaca almuxsiniin. Bal afdalu ljihaadi waxaa dhacda inuu nabigeena ku tilmaamo fii bacdi alaxyaan jihaadu nafsi, naftaada ood la dagaasho, xumaantana aad ka reebto. Qodobka afraad waa altafakuru fi lwaciidi ashadiidi yowma alqiyaama, yacni dembiyadan xunxun khatarta ay keenayaan aakhara inuu qofka uu ka cabsado, oo digniinta adaga Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga uu ka ratibay inuu qofka ka cabsado.
Oo xasanaadkaadii baabi'inta ku dhici karto, wejigaada inuu madoobaado waxa kugu dhici karo, in markaa masiirkaada uu naar u dambeeyo. Cabsidaas markaa qofka muslimka inay ku xambaarto inuu ka fogaado dembiyada. Qodobka shanaad waa istishcaaru riqaabat illaahi subxaanahu wa tacaala, qofka inuu dareemo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qarsoomi karin. Ina rabbaka labilmirsaad, in Allaha basiirun bima tacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wax ka qarsoomo ma laha. Marka inaad ogaato Ilaahay subxaana wa tacala inuu ilaaliyahaada yahay. Waxay culimmada tilmaamaan dhowr aayadood qofka muslimka hadduu dareensanaado waxay sababi kartaa inuu ka fogaado dembiyadaas. Aayad waa tiin soo marnay oo yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi, bini aadanka iska qarinayaan, Ilaahayna kama qarsoomi karaan. Aayadda labaad waa Ilaahay qowlkiisa: yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahay wuxuu ogsoon yahay isha wax khiyaanayso iyo laabta waxay qarinayso. Ilaahay waa ogsoon yahay, waxba kama qarsoono. Aayadda saddexaadoo alam yaclam biana Allaha yaraa, qofka xumaanta samaynayo miyuusan ogsoonin Ilaahay inuu arkayo, u jeedo? Aayaadkaas waxay qofka ku bixini karaan inuu ka cararo dembiyadaas xunxun ee khatarta ee halaagi karo. Qodobka lixaad waa tadakuru lmowti daa'iman, qofka inuu mar walba geerida xusuusnaado, waana arrin uu nabigeennana farayoo akhiruu min dikri haadimi ladaat, badiya yacni macaanyaasha midka gooyo oo geerida ah. Qofka markuu geerida xusuusteeda badiyo, waxaa dhacaysa in xasanaadkana u badsado, macaasida iyo xumaantana inuu ka fogaado, si ayan u dhicin asagoo xumaan ku sugan inuu Ilaahay ku oofsado. Nabigeennana wuxuu leeyahay: kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayhi, qof walba wuxuu ku dhinto buu Ilaahay kusoo saarayaa. Marka geerida xusuusteeda waxay keeni kartaa inuu qofka badiyo inuu naftiisana u baqo, xumaantana uu ka fogaado. Qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa tadakuru naciimi aljanna, nicmada barwaaqada jannada taallo inuu qofka xusuusteeda badiyo, iyo Ilaahay wa dadka saalixiinta ee wanwanaagsan barwaaqada iyo nicmada iyo abaalka uu u diyaariyey. Qoladaasna sifaadkooda waxaa ka mid ahaa: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah